Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Khamiista 14-ka Februari 2019 soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdiga wasiirku waxa ay socdaal ku tegeen deegaanka Botor oo ka tirsan gobolka, islamarkaana ay ku yaalaan ceelasha badiba laga soo dhaamiyo biyaha. Waxaana uu wasiirka biyaha Somaliland halkaasi ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo ay hirgelinayso wasaaraddiisu. Dhagaxdhigga ceelbiyoodkan cusub waxaa wasiirka biyaha ku wehelinayay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maamulka gobolka ka degmada Gabiley iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Wasiirka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelbiyoodkan sida ugu dhaqsaha badan hirgelintiisa ay u fulin doonaan, islamarkaana uu wax badan ka tari doono baahiyaha biyood ee ka taagan deegaankaasi gobolka Gabiley. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in ay ka wasaarad ahaan sii wadi doonaan biyo baadhista sidii loo heli lahaa biyo macaan oo ku filan gobolkaasi. Wasiir Koore ayaa shaaciyey cidda amarka ku siisay hirgelinta ceelbiyoodka laga hirgelinayo deegaanka Botor.
Ama qayladhaan ka timid Gabiley in madaxweynuhu uu toos wasaaradda u amro in ceel degdega laga sameeyo. Kharashka iyo waxa ku bixi doona meel kastaa aanu ka soo xabkaynay, kolley waa la keenaya, waana mas-uuliyad madaxweynuhu uu qaatay.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay fulinayso siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhammaan adeegyada aas-aasiga ah, waxaana bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan danta guud.
Xukuumadda iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha waa in la gaadhsiiyo dhammaan adeegyada asaasiga loo baahan yahay bulshadu meelay joogtaba, ay wasaaradda biyuhu maanta ay maaragtay aynuu joognaa munaasabadan. Labadii mashiin waa ka inagu wareejiyey wasiirku, ceelkiina waa inagaa dhagax dhignay. Markaa wasiirka isagu intiisuu ka soo baxay, kolley dadaalna wuu muujinayaa, hawsha uu sii wadi doonaa.
Dhinaca kale, maareeyaha wakaaladda biyaha, badhasaabka gobolka, maayirka magaalada Gabiley ayaa iyaguna dhinacooga soo dhoweeyey ceelbiyoodkan, waxaana ay wasiirka uga mahad celiyeen hirgelinta ceelbiyoodkaasi oo ay sheegeen in dadweynuhu baahi badan ay u qabeen kadib biyo yaraan xoogan oo soo waajahday gobolkaasi Gabiley.
Waxaan aad u salaamayaa wasiirada sharafta leh ee maanta nagu soo booqday biyo soo saarka Botor oo dhagax dhigay ceel cusub oo haddii Ilaahay yidhaaho riiga oo loo qodi doono wakaaladda biyaha Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan wasiiradana u soo dhoweynaya, waana una mahad celin.
Botor oo wasiirku uu ku wareejiyey laba ijiin iyo qalabkii la socday oo aad iyo aad u waaweyn wakaaladda biyaha ee Gabiley. Halkanna waxaynu dhagax dhignay ceel riiga oo lagu kordhinayo ceelashii afarta ahaa ee magaalada Gabiley ka cabbi jirtay.
Runtii annaga maanta farxad gaara bay noo tahay in wasiirka horumarinta biyuhu iyo waftiga uu hogaaminayaa uu runtii waxtar mug leh uu noogu keenay horta xaggii biyaha, baahidii biyaha. Waayo noloshu waxay ka bilaabantaa biyo, waxayna ku dhammaataa biyo. Degmada Geedballaadh oo runtii iyadana dee baahi tan la midi taallay ayaa mishiina loo keenay.
Qaar ka mid a bulshada deegaanada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey ceelbiyoodkan lagu soo kordhiyey ceelashii hore uga jiray deegaankaasi Botor, waxaana ay sheegeen in baahidooda wax badan uu ka tari doono. Gebagabadii, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha gobolka ku wareejiyey laba mishiin oo waaweyn, islamarkaana ah kuwa biyaha soo tuura, kadib markii ay kuwii hore gabeen shaqadii ay qaban jireen. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.